Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa kamid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddiga amniga ayaa war ka soo saaray shaqada dekeda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xirnaashaha wadooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay hoos u dhigtay maqaamkii Somaliland ee ka joogtay caalamka. Boqor Burhaan Boqor Muusena waxa uu sharaf iyo soo dhaweyn u sameeyey in ka badan 60 qoraa oo ka qaybgalaya bandhiga buugaagta ee Garawe. Carwada buugaagta Garawe 2018-kana maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garawe. Allah u naxariistay rugcadaa wariye Yunis Cali Nuurna waxa uu ku geeriyooday magaalada London. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xayeysiisa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay hoos u dhigtay maqaamkii Somaliland ay ka joogtay caalamka. Wariyaha iyaga Faysal Fiifo oo Somali Cable Hargeysa uga soo warama ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Hunguriga xisbiga Wadani ee kursiga madaxweynaha kii hore waa ka wen yahay.
Shirkiisan jaraa'id ee ku qabtay halkan oo hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, isagoo ay hareera taagnaayeen gudoomiyaha kumeel gaadhka iyo sidoo kale xogeyaha guud ee xisbigaasi, ayaa waxa uu markii ugu horreysay si weyn xukuumadda ugu weeday inay xilligan ka gaabisay siyaasadda arrimaha dibadda, isagoona tilmaamay in miiqaamkii Somaliland hoos dhac xooggan ku yimi.
Waxaa maanta meeshii ugu hooseysay maraya siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland oo go'doon siyaasi ah sii gelaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa soo baxaya sawirro muujinaya in Somaliland meeqaamkeedu hoos u sii socdo. Qalabka barbaahinta maalmahan ugu dambeeyey waxaynu kala soconnay dhacdooyinku uguba Somaliland. Waxaa ka mid ahaa in wafdi reer Somalilandihi booqasho ku tegay Puntland, iyadoo xukuumadduna ka warqabtay tegiddooda, siday ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda ka soo baxay madaxtooyada, kuna tilmaantay dad isxilqaamay. Waxaa sidoo kale Brussels ka socday shir caalami ah oo lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya, oo ay xukuumaddeennu sheegtay inaanay ka qayb gelayn, cid ay u wakiilatayna aanay jirin, hase yeeshee ay ka qayb galeen sidaa ka warqabtaan guddoomiyaha xisbiga UCID iyo madaxweynaha Khaatumo. Waxaa si baahsan ula soconnay arrimaha maamulka hawada Soomaaliya inay gacanta Somaliland ka baxeen. Waxaa la sheegayaa in saraakiil waaxda socdaalka Soomaaliya soo magacowday ay Hargeysa joogaan. Arrimahaasi waxay muujinayaan dareena in xukuumaddu raalli ka tahay in Somaliland la gaadhsiiyo meeqaa maamul goboleed. Kulmiyow, qarannimadii miyaad ka noqoteen?
Gudoomiyuhu isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale bogaadiyey ergada xilligan ku sugan deegaanka Ceelafweyn ee u tagtay deminta shaqaaqo kooban oo halkaasi ku dhex martay laba bilood oo deerwadaaga ku wada dhaqan.
Xisbiga Waddani waxa uu bogaadin mahadnaq u diraya dhammaan ergooyinka ka qayb qaadanaya nabadaynta Ceel Afweyn oo ah dhacdadaasi musiibo qaran. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ergadu ku guulaystaan soo afjaridda colaaddaas.
Waxa uu mar kale guddoomiyaha Ciro ku baaqay nabad lagu soo dabaalo colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay inay habboontahay xilligan in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya si loo xaliyo khilaafaadka soo noqnoqo.
Iyadoo aan lagu xadgudbayn sharafta iyo qarannimada Somaliland, waxaanu ugu baaqaynaa dhinacyada Somaliland iyo Puntland in xaalad kasta oo nabad lagu gaadhi karo aan dagaal lagu bedelin. Shacbigu labada dhinac waxay rabaan nabad, nolol iyo horumar. Waxaan soo jeedinaynaa si colaadda loo soo afjaro in fursad iyo jawi wadahadal la abuuro lana suurtogeliyo.
Gudoomiye Ciro ayaa dhanka kale madaxweynaha ku duray ilaa hadda inaanu haba yaraatee ka bixin wax raaligelina Gafafuu tilmaamay inuu galay xilligii ololaha doorashada, waa sida hadalkiisa u dhigay.
Kulmiye iyo Muuse, dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo dhaqaale darro ah, maamul habacsanaan ah, qaybsanaan ummadda ah. Mas-uuliyaddeeduna arrimahaas oo dhamme maanta waxay saaran yihiin hoggaanka dalka oo ah xisbiga Kulmiye, xukuumadda Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse. Jidka uu dalku maanta ku socdaana haddii aan laga leexin waa jid keeni karaa in qarankani dumo.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dhanka kale walaa xoogan ka muujiyey shaqada ay sii wataan, waa sida hadalkiisa u dhigay, xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland oo sheegay in xisbigiisu hore kalsoonida ugala laabtay.
Waxaa la yaab leh inaan komishinku kalsooni kala noqoshada xisbiga Waddani waxba ka soo qaadin, hawshiina si caadi ah isaga sii wato ilaa hadda. Xisbigu wuxuu caddaynayaa inaanu waxba ka ogeyn, qaybna aanu ka ahayn wixii uu sameeyey komishinku kadib 22-ka bisha saddexaad 2018. Sii wadashada hawsha komishinku iyadoo uu ka maqan yahay xisbigii ugu weynaaye mucaaridka ahaa waa gef, waana meelka dhac, waana sharci darro. Waxaa lagu xusay dhowaan in komishinku soo diyaariyey xeer axsaabtuna ay qayb ka ahaayeen. Waxaan shacbiga Somaliland, xukuumadda, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland ee caalamigaaba u caddaynaynaa inaan xisbiga Waddani qayb ka ahayn xeerkan iyo wax kasta oo komishinku uu sameeyey kadib xisbigu kalsoonida markuu kala noqday komishanka bishii saddexaad.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Magaalada Garowe ayaa lagu soo gabagabeeyey carwada bugaagta ee sanadka 2018-ka. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga ahaa Cabdirashiid Bashiir Maxamuud oo Somali Cable Garowe uga soo warama.
Carwo bandhigeeda bugaagta ee Garowe 2018 oo soo bilowday 16-kii bishani Julaay ee 2018 ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, qorayaal kala duwan ee Soomaaliyeed, abwaano, suugaanyahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaamada Puntland. Muddadii bandhigu socday waxaa sidoo kale lagu casumay qoraayo ka kala yimid dalka iyo dibadda, kuwaasoo soo bandhigay bugaag kala duwan oo ay qoreen. Ugu horeyn waxaa munaasabada lagu soo xirayay carwada hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah siyaasiyiintii iyo qoraayadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Soomaalida uu reer guuraaya ayaa markuu reerku guuraya, dee reerka lama raro, lama kaxeeyo, markaaba waa loo sahan tagaa oo meel fiican oo wanaagsan oo xooluhu ku noolaanayaan, dadkuna ku noolaanaya, oo xanuun iyo dhibaato lahayn oo barwaaqo oo laga dhargay ayaa dee loo soo sahamiyaa. Markaasuu sahanku dee waa laba qaybood, inta saddex afar qaybood weeyaan, laakiin laba ayaa warku ku dhan yahay. Waa marka lasoo sahamiyo meel abaar ah oo maaragtay aanay nololi ka jirin oo nabadina ka jirin, iyo meel barwaaqo ah oo wanaagsan marka laga warramayo. Nimanka warka loo diraya ee soo warramayaay waa dhalinyaro, niman xooga oo dhulka soo sahmiya, wax yaqaana. Nimankaas waa nimanka hadhow toole noqda dadka baanaaga la yidhaah, kuwa garta qaada ee dadka u kala gar qaada ee xeerka iyo dhaqanka yaqaanay noqdaan. Waa niman fahmo badan macnihii.
Waxaynu ku aragnay abwaanadii rugcadaaga ahaa iyo 15 jir is ag fadhiyo, labadaba buug qoreen oo labadaba ka sheekeynaya. Waxaanu rabnaa hal wax baan ugu hiilin karnaa dhallinyarada halkaa ka soo qayb gasho aada u tiro badnayd. Malaha caawa way yaryihiin oo waxay u maleeyeen shirkii saaka in la xidhay. Dhallinyaradaas ka soo qayb gashay qaar badan baa waxay xiiseynayeen inay bugaagtaas gataan, laakiin lacag ma aysan haysan. Qaar badan baa jeclaa inay dhiirigeliyaan saaxiibadood, laakiin awooddaa ka maqnayd. Waxaan rabaa caawa inaan rag iyo dumar u kala baxno. Waxaan rabaa aniga Wasiir Maryam Maxamed Cali, buug kasta oo magac gabdheed wata oo gabar qortay ama booster kasta oo gabar ku taxalluqa, min shan buug inaan ka gadnaan rabnaa. Wasiir Abshir iyo wasiirada kalena waxaan rabnaa wax alla wixii wiil qoray inay min shan buug ka gadaan oo librariyada ay dhigaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise oo soo xiray carwada Ayaa ku dheeraaday muhiimadda akhriska iyo qoraalku uu leeyahay bini'aadamka, isagoona bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo bandhigga carwada tani.
Barnaamijkanu runtii annaga aad buu noo taabanaya haddaanu nahay bahda waxbarashada, waayo muddo badan baanu ku soo jirray iyadoo dadku uu afka keliya ka hadlo, laakiin aan nina buug qorin. Hadduu qorona buug ajnabiya baa la qori jiray, ama English ama Talyaani ama Carabi baa la qori jiray, raggii wax qori jiray. Laakiin runtii markii af Soomaaliga la qoray oo lafdhabar u noqonaya qoraalka, maanta waad aragtaan midhihiisa waynagaa maanta guranayna. Marka waxa ugu horreeya waxa weeye qofku markuu afkiisa uu qoran yahay, markaa horumar buu gaaraa. Wax badan oyna ka baylahay ayaa maanta buwaagtaas la qorayo runtii ay celinayaan. Marka waayo afkii mar hore wax badan bayna ka lumay, laakiin maanta afkii waa xafidmayaa. Wax allaale waxaanu niqiinay oo balaaqad ahayd oo xigmad ahayd halkaasay ku jiraan. Ummadda Soomaalida waa la socotaan, markii wax laga qoro waxaa la yidhahdaa waa dadkii gabyaaga suugaan. Afku sidiisaba laba qaybood buu kala baxaa, wax la yidhahdo tiraab iyo wax la yidhahdo tix.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Maamulka iskuulka Mushtaaq ayaa waxa ahaa uu munaasabad u qabtay arday dhammaysatay barashada xanaanada iyo sidoo kale dugsiga dhexe. Wariyaha ayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen dufcaddii shanaad ee xanaanada iskuulka Mushtaaq International oo ku yaalla magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dufcadda koowaad ee heerka dugsiga dhexe. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo macallimiinta iskuulka Mushtaaq iyo waalidiin, geesta kale waxaa ka soo qayb galay arday fara badan oo iyaguna ka socday iskuulka. Munaasabadda oo intii ay socotay laga soo jeediyey khudbado kala duwan ayaa ugu horrayn waxaa furay munaasabadda maamul ku-xigeenka iskuulka Mushtaaq International oo ku hadlaysay magaca maamulka iskuulka.
Maanta waxaan u gogol xaaraynaa inaan isugu imaanay 2017-da 2018-da dufcaddii shanaad oo ka qalinjibisay xanaanada iyo weliba sanadkii koowaad ee dugsi dhexe uu soo gudbay Mushtaaq ay u gudubtay sanadkii dugsiga sare, aan rajaynayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida macallimiinta iskuulka Mushtaaq oo iyaguna khudbado wax ku oola ka soo jeediyey.
Dadkaan ahayna waxaa waaye ardaydan waaye ardaydan Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddiisa waa la isweydiinaa. Marka dadka la diyaarinaayo u baahan waddanka inay wax u taraan, ardaydan yar yar waa quruxda badan. Marka insha Allahu tacaala waalidiinta way dadaalayaan, juhdigeedu ay ka soo baxeen. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardayda inay dhisaan eena ka warqabaan waxbarashadooda.
Waxbarashada waxaa waaye waa muhiim, waa waxaan laga maarmin, waa waxa halka shay bis ee waalidka cunuga dhaxal ugu dhigi kara.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda ka qalinjibisay iskuulka, islamar ahaantaana maanta loo dhigayey xafladda.
Xafladdan markaa ka soo qaban gaar ahaan oo hoosa oo soo dhaadhacdo, waxaa fadhiya hooyooyinaa fadhiyo. Hooyooyinka fadhiyo iyo aabbayaasha fadhiyo, nisbada yaa badanaa isleenahay? Su'aal waa yaa badan? Hooyooyinkaa badan. Liajli daalika dalkeenaan waxa badbaadiyey, dhexda u xirtay, maaragtay, mas-uuliyadda ilmaha qaaday ee meel walbaba hooyaa socoto cunugii jiidayso. War aawin doorkeeni? Aawi doorkii aabbayaasha? Aabbayaasha la hadlaya, aawi doorkeeni?
Ugu dambaynna waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskuulka Mushtaaq International oo isaguna ka soo jeediyey halkaas khudbad wax ku ool ah.
Xafladdii sana dugsiyeedka ama xafladdii qalinjabinta ardayda loo qabanayay ardada xanaanada oo ah dufcadii shanaad iyo ardada primary-ga oo ah dufcaddii koowaad. Alxamdulilaah, Allah ayaa mahad iska leh inoo suurageliyey maanta in xafladeeni ay inoo qabsanto weliba si habsami leh. Taas waa Allah ayaan ugu mahad celinaynaa. Iskuulka runtii waxqabadkiisa aad ayuu u fara badan yahay. Waqtigaas iskuulka la aasaasay ilaa hadda waxaa ka qalinjabisay dhowr dufacadood oo ah dhanka xanaanada. Dufcadii koowaad ee ardada ee xanaanada ka qalinjabisay tiradoodii waxa ay gaaraysay 10 arday.
Ardayda qalinjibinaysay oo da'doodu aad u hooseyday ayaa soo jiitay indhaha dad badan. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Geela oo lafdhabar u ah xoolaha Soomaalida ay dhaqato ayaa haatan goobo cusub oo lagu xanaaneeyo lasoo sheegayaa in laga furay duleedka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo caanahoodana loo iibgeeyo suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyadoona dadku ay haatan si aada u iibsanayaan. Haddaba warbixin arrinkaasi la xiriira waxaa u kuurgalay isla markaana halkaasi booqday wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Faysal Fifa. Warbixintaana inoo soo diray Faysal.
Goorsheegtu waa 10-kii barkii subaxnimo ee saacadda Hargeysa. Waxaan hadda aanba qaadnay socdaal aan ku tagnay deegaanka Toon oo dhanka koonfureed ka dhaca Hargeysa, islamarkaana masaafaan u jira in aan ka yarayn 20 kilomitir. Halkani waa barkii kantarool ee ugu horreeyey socdaalkayga ee bafulka u ahaa. Daqiiqado koobanna waanu ka gudubnay. Waxaan hadda cagta saarnay jidka weyn ee toobiyaha xidhiidhiya Hargeysa ilaa deegaanka degmada Salaxley, oo haatan ugu ballaaran marka la barbardhiga degmooyinka kale dhigeeda ka dhisan gobolka Maroodijeex. Waana jidka dadka qaarkii u yaqaanaan jidka dawgaca. Waa jid fac weyn, islamarkaana sanado badan jiray marka laga yimaado dayactirka xilligan lagu sameeyey. Intii aan jidka kusii jirnay waxay indhahaygu qabanayeen bilicda qurxoon ee deegaanadan oo inta badan si weyn indhahaga usoo jiidanayaan, islamarkaana ku haboon goobo nasasho oo dadka qaarkiiba ay ahaayeen kuwo waqti ku qaadanayay goobahaasi. Dhowr iyo toban kilomitir oo socdaalkayga aanu kusoo jirnay, waxaan hadda soo gaadhnay goob lagu xanaaneeyay geela, islamarkaana masaafaan waxba ka durugsanayn deegaanka Toon. Geel tiro badan ayaa halkan lagu lisaya, halka dadyow tiro badan oo Hargeysa ka soo socdaalayna halkan u yimaadeen daawashada geela kasokow iibsashada caanaha. Waxaan hore u galay xerada geela oo lay sheegay in haba yaraatee halkan laga saarin, islamarkaana ay ku qaataan calafkooda iyo sidoo kale maacuunka kale ee loogu talagalay in halkan lagu quudiyo. Oo taa beddelkeeda waxaa meesha ka baxday masaafadii dheerayd ee geela inta badan lagu yaqaanay inay u kala socdaalaan, islamarkaana ay u doontaan qaraabkooda, sida uu ii sheegay mid ka mid ah shaqaalaha goobtan lagu magacaabo Beder ee geela lagu xanaaneeyo.
Waxaan u adeegnaa dadka noo yimaada maalinta Jimcaha ayaan si wanaagsan ugu adeegna, kula soo dhaweynaa oon caanaha ka iibina. Marka saasaan ugu adeegnaa caanahan, uga iibina caanaha.
Dadku waxay idinka yimaadaan inta badan Hargeysa?
Hargeysa nooga yimaadaan iyagoo fara badan, aad iyo aad fara badan, baabuur wataa ay noo yimaadaan. Annaguna soo dhaweynaa, caanahana si wanaagsan fiican baan uga iibina.
Waxaan sheegaya xoolaha halkan bay ku xareysan iyagoo dibadda uma baxaan oo halkan baa lagu siiyaa calafkooda.
Halkan bay iska xareysan yihiin caanaha, halkan caanaha laga soo iska xareysan yihiin.
Okay, calafka maxaa talo waxyaabaha la siiya midh iyo laba dad ka xusto?
Adigu waxaa la siiyaa arabki iyo hadaaqe iyo maakaal iyo cawsyo bal dheer.
Mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta siyaasadda iyo golayaasha qaranka ayaa halkan u yimaada si ay dhankooda u gataan caanaha oo ay tilmaameen inay yihiin kuwo cusub oo daraya, sida uu ii sheegay xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Diir Qadaadh oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida oo kula kulmay goobtaasi.
Waxaan imanayay iminka muddo ku siman ilaa 4 bilood baan imanayay. Waxaanan inta sida badan caadiga imaadaa 7da cisho ee shaqada markay soo dhammeyn, maalintaa Jimcaha ee wiilka dhammaadka wiilkaan imaadaa. Waxaanan usoo laba arrimood baan u imaadaa inta badan: dhulka hawada iyo inaan magaaladii kasoo yaro baxo, iyo talabaad inaan geela iyo caanaha soo dhamtoon. Meeshan waxay ka bedeshay wax fara badan, maxay ahayday xiisihii ama dareenka dadka caanaha geela u hayeen. Waxaad helaysaa marka hore geelii oo la lisaayo ood caanihiisii oo fresh aad helayso. Talabaad waxa weeyaan dee waxaad arkaysaa geel aad u qurux badan oo indhaha ku doogsanayaan, dadkuna aad bay u xiiseeyaan. Waxaa yimaada dad kala duwan oo fara badan, siyaasiyiin, aqoon-yahan, qurbo joog iyo maxay dad ganacsataa oo intuba maalmaha nasashada u yimaada si ay hawada u soo bedeshaan.
Dadyow tiro badan ayaa hadda halkan ka soo baxay iyagoo sita caano oo goobta aan waxba naga durugsanayn ah goobta lagu qaybinayo. Hadda garabkayga waxaa soo istaagay Yaxya Sheekh Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada reer Hargeysa, isla markaana isagoo halkan usoo caano doontay, caanihiisiba wuu sitaa. Caanaagood soo qaadatayba?
Haa, waan soo qaatay.
Haye.
Da waad aragtaayo, maanta waxa weeya maalin Jimco ah. Inta badanna saad la socotaan maalinta Jimcaha waa dee fasax baa lagu jiraa. Dadka inta badan magaalada Hargeysa waxaa laga yaabaa qayb badan oo dhalinyarada ka mid inay halkan imaadaan oo ay usoo caano doontaan. Dawaaka aad iyo aadna idinka waan idin bogaadinaya inaad maanta halkan noogu timaadeen.
Halkani waa goob lagu xareeyo nirgaha geela laga reebo oo tiraha nirgaha ku xaraysan aanay yarayn markii aan booqday goobtaasi. Halkanina waa goobta darka u ah, islamarkaana biyaha laga waraabiyo xoolaha. Halkanina waa goobta la dhigo calafkooda iyo sidoo kale cuntooyinka kale ee lagu quudiyo geela. Halkanina waa goob lagu iibiyo caanaha oo kuyo iyo safaf dhadheer lagu jiray xilligan goobta booqday, islamarkaana dadku ay siteen weel kala duwan oo ay ugu talagaleen inay caanaha ku qaataan. Dadka ayaa kuu sheegaya inay si weyn ugu faraxsan yihiin in gudaha Hargeysa xilliyada fasaxa ay ka soo baxaan.
Waa xero aada u qiimo badan.
Inamada joogaana waan u mahadnaqaynaado, waa inamo aad soo dhaweeya dadka. Dareen ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaan xeradii geela ee Gambar iyo Hawd naga aanu kaga nimi inaanu Hargeysa dusheeda marka ka helno, aad baan ugu faraxsannahay.
Waayeelka marka laga yimaado dhankooda, waxaa ka mid ah dadka halkan yimaada da'yar tiro badan oo dhankooda dhamidda caanaha kasokow si weyn u xiiseynaya dhugashada geela, sida uu ii sheegay mid ka mid ah carruurta da'da yar ee goobtaan kula kulmay intaan ku jiray xerada. Haye, maanta fasax baa tahay?
Haa.
Haye.
Halkan waxaan usoo doontay caano.
Caanaad usoo doonatay? Geela hore ma aragtay?
Haa.
Haye.
Inta Khamiistii, Jimcaha bartan imaadaa.
Taariikhan geelu wuxuu ka mid yahay halbuulayaasha tiidhexaad u ah Soomaalida, islamarkaana sannado badan si weyn u manaafacsan jireen oo muddooyinkii laga soo gudbay intii lagu jiray dagaalada sokeeye si weyn la tilmaamo in dabargo xooggan ku yimi, balse xilligan u muuqda mid laga soo kabanaya, islamarkaana ganacsatada iyo dadka hayntoodu buuxdo ay fahmeen qorshayaasha ku aadan samaynta goobahan lagu xanaaneeyo geela oo duleedka Hargeysa tir ahaan si weyn ugu soo badanaya. Mararka qaarkood suuragal ma noqoto, sida ay ii sheegeen mas-uuliyiinta goobtan, in caana suuqa la keeno laga helo goobta, maadaama dadku isla halkaasi ay caanaha u soo doontaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, iyo sidoo kale Cabdifataax Cismaan, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Toon ee duleedka Hargeysa.
Allah u naxariistee, rugcadaa wariye Yunis Cali Nuur ayaa ku geeriyooday magaalada London. Wariyaha iyaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay rugcadaaga saxaafadeed Yunis Cali Nuur ayaa waayihii dambeba ku jiray isbitaal ku yaala magaalada London oo uu ku geeriyooday habeennimadii xalayta ahayd. Yunis Cali Nuur oo horaantii 70-meeyadii kusoo biiray saxaafadda ayaa idaacadda BBC da qeybteeda ku hadasha afka Soomaaliga kasoo shaqeeyey wax ka badan 30 sano. Sidoo kale marxuumka waxa uu kasoo shaqeeyey Radio Muqdisho, idaacadda codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Allah u naxariistay rugcadaaga saxaafadeed Yunis Cali Nuur oo mar la weydiiyey su-aal ah in saxaafadda asiga uu doortay oo uu jeclaaday iyo in ay iyadu soo dooratay ayaa ku jawaabay.
Maya, runtii horta iyada ay soo doonatay. Waxaan anugu dalbaday ma ahayn. Anugu waxaan dalbaday inaan film actor noqdo, dadka filimada jila ayaan qortay beriga, oo waxaan u malay waxaan jeclaan jiray filimadan cowboyga la yidhaah, oo markii ugu horreysay film cowboy aan daawado ay ahayd halkan Arabsiyo, dooxan Arabsiyo, laakiin aanu ka yaacanay markaan fardihii iyo wixii. Filimkuna marka farduhu soo ordaya way soo dhowaanayaan oo way weynaanayaan, waa ka ku jiray baad odhanaysaa. Waan ka oradnay, inkastoo runtii markii Camuudan ku jirnay intayn dee isku wada faac baynu ahay maca xagga shaqada oo meel baa laynu wada qoray.
Axmed Saciid Cige oo muddo ay soo wada shaqeeyeen Allah u naxariistay rugcadaaga saxaafadeed Yunis Cali Nuur ayaa ka sheekeynaya waxyaabaha lagu xasuusto marxuumka iyo taariikhdiisa saxaafadeed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Yunis Cali Nuur dee caan buu ahaa oo idaacaddii Radio Muqdisho ayuu ka bilaabay shaqada. Wuxuu ahaa wariyaashii ugu caadsanaa ka bilaabay 1900 iyo horaantii 70-aadkii. Waxa ay iskuullada ahaayeen oo mar la wada qoray shaqada Cawka, Allah yarxamu, Maxamed Aadan Xirsi Teera, isna Allah yarxamu, oo isna dhawaada geeriyooday bil ka hor. Waxaa kaloo kamid ah ragga kale ay iskuuladka ahaayeen ee mar la wada qoray Radio Muqdisho Yonis. Waxaa kamid ahay Yonis la wada qoray Aadan Nuux Dhuula kamid ahaa, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar baa kamid ahaa, ragga kale soo wada shaqeeyay Saciid Cali Muuse kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa rag fara badan. Anigu mar dambe dee dhowr sano kabacdi oo 76-kii baan ku biiray. Markaasi dabadeetana isagoo weriye ah oo faallooyinka aada u qoray, isaga iyo Saciid Faarax Maxamuud iyo qoraan iyo Cabdi Diris Ducaalo, isna Allah yarxamu dhintay. Marka ragga dee ugu caansan ayuu kamid ahaa. Markii dambe madax buu noqday oo macadkii culunta siyaasadda ayuu galay. Dabadeetana markii dambena wuxuu noqday agaasime ku-xigeenka Soona ayuu noqday. Dabeetna isagoo agaasime ku-xigeenka Soona ayuu dabeetana ka tegay oo BBC da uu helay. Waxaa kaloo BBC lagu xusuustaa isagoo barnaamijkii tababarka oo kale oo uu qeyb weyn ka qaatay Hargeysa iyo Muqdishoba ka socday, markaasi aanu kaalin jirnay. Waxaa kaloo dee uu kamid ahaa ragga dee madaxda ka ah laanta afka Soomaaliga, oo mararka qaarkoodna isagu si haye uu ka ahaa marka madaxa laanta uu maqan yahay. Allah yarxamu Yonis. Markaa tacsi ayuu dirayaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo la taliya u ahaa imankana qoysaskiisii, labadiisii xaas, Caasha oo joogta London iyo Siraad oo iyaduna joogta Hargeysa iyo caruurtiisii iyo guud ahaanba dadka Soomaalida.
Allah u naxariistay rugcadaaga saxaafadeed Yunis Cali Nuur ayaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa wariyeyaasha marka ay ka hadlayaan idaacadda iyo marka ay sida tooska ah kuula joogaan ay kuu waramayaan aanu codkooda isbedelin. Waxaana la filayaa in aas loogu sameeyo magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi, xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb qaata waxaan idinku dhaafayna intaan dib u kulmi doono hadduu Eeb ogolaado warkan mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.